Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyna ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay magaalada Barcelona ee wadanka Spain. Lagama sheegayo wax qurux badan, islamarkaana xaalku waxaa leeyahay ma degana, xaalku ma degana. Qoladii reer Barcelona ahayd waxaa la tilmaamayaa inaysan jawigu u wanaagsanayn. Ninkii Dion ahaa waad ogeedeen xiliyaareedkii hore aad baa markaa loo tilmaamay inuu ka tegi doono kooxdu, isla markaana aadi doono kooxda kubadda cagta Man United. Haddana waa iska sii joogay. Hadda idaacadda Raag waxay leedahay ciyaartii Antwerp ka hor ninkii Deco ahaa iyo weliba ninkii Dion ahaabaa jika iska dhigay, waa ay isbaabi'iyeen baa leeyahay. Marka odaygii Deco ahaana wuxuu leeyahay: "Canug yahow, adigu ma adigaa nagu dheeldheelaya? Inta noo timaado annaga nagu ciyaaraysa? Miyaadan caqli lahayn? Miyaadan macquul ahayn? Miyaad waxaad doonta samaynaysaa?" Dabcan waxay tani ka dambeysay kadib markii ninkan isagu qiil sheegto, u yidhi: "Anigu waana xanuunsanahay." Laporta iyo Deco ma doonayaan in marka qaabka liita kooxda ay kusoo muuqato guruubyada. Marka qaabka odaygii Xavi Hernandez ahaana xilka haddii laga qaado isagaa u sababa, sababtoo ah baryahan wuxuu waaba ka dhigtayba. Marka wakiilka Dion baa warbaahintu qabatay oo Telegraph ee wadanka Holland. Waar waxay tiri: "Ninkii ahaa Dion waa lagu yaacay, maxaad ka leedahay?" Waar wuxuu yidhi: "Waxaas waa been, wararkaa la tilmaamayo been sal iyo raad waxay leeyihiin maba jiraan," buu yidhi. "Waxaa meesha ka socda waa been, wiilku waa caafimaad qabaa, dhib ma jiro, kooxda buu hadda la joogaa. Marka wiilku waa wiil professional, maadee qaaq iyo quuqda ka daayo, caqli yeeshay, canuga faraha ka qaada." Haddaba haddii markaa Dion saas lagu dhegan yahay, Ingiriiskana Arteta baa lagu dhegan yahay. Sababta lagu dhegan yahay wax kale maaha, afkaaga ka adkow baa lagaa waayay. Afkaaga ka adkow haddii lagaa waayana, dee waa arkeysaa natiijadeedu waad arkeysaa. Marka la eego bayaan xiriir kubadda cagta Ingiriiska ka soo baxay ayaa markaa la tilmaamay inuu ku sheegay guddiga anshaxa xiriirku inay ku heleen maadada E3.1, sababtoo ah ninkan waxaa la yidhi dhowr jeer uu hadlay, suluugiisu ma wanaagsanayn. Ingiriiska maarta iyagaa dubanaya, iyagaa daageysanaya, iyagaa kusoo eedeynaya, iyagaa ku xukumaya, iyagaa tiir ku geynaya. Waa intaa. Markaa ninku maaha eedma laguma dhahayo, laakiin eeda baa loo jeediyey. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba candhalo way curatay, macnaha doobnimadii waa uu ka baxay ninkii ahaa Jorginho. Jorginho beryahanba doob buu ahaa. Qoftiisii hore waxa waaye gurigii bay dee iyadoo isagoo ma ay saaxiibo ah ama uu ka dhexeeyo irtibaad oo cilaaqa ay ka dhexayso bay nin kale markaasi isfahmeen. Taabaa keentay marka khiyaano inay khiyaantay. Markii uu ogaaday Jorginho waa ka tegay, wuxuu yihi: "Haddii aad adiguba i khiyaantay." Hadda gabar buu guursaday oo la yidhaahdo Catherine Harding. Gabadhan baa markaasi ay isu dhaxayaan oo farantigeliskeedii iyo dabaaldegeedii iyo ubaxyadii loo daadiyey iyo dharkii casaanka ahaa loo xiray iyo dahabkii gabadhan la dul suray oo munaasabad weyn ayuu isagu u dhigay ninkii ahaa Jorginho. Ugu dambeyn hadday tii hore khiyaantay, tan baa ka dhaqaysa baa leeyahy. Waar United waxa ugu fiican bay samayn doontaa United. Anigu wax ka sheegaya haddaad aragtid, waa ninkii Casemiro ahaa. Waxay tiri: "Aan heshiino." PSG bay u tegayaan, waxay leeyihin: "Walaalayaalow, aan heshiino." Shabakadda Sportzone waxay tilmaamaysaa ninkan horta January waa baxaya. Ka waran khasaaraha hadda maanta Casemiro sanad ka hor 60 milyan laga soo bixiyey ayaa maanta loo joogaa 15 milyan. Khasaaraha adiga markaad inkaaranta dhibkaas buu leeyahy. Haddaba waxay rabaan, waxay leeyihiin: "Mbappe na c Rashford iyo Casemiro waan isku daraynaa, qaado." Waa ka dhacayaa macnaha January waa ninkan kooxda doona wuu la heshiin karaa.
Marka Mbappe nasi dee Rashford iyo Casemiro qaado, khasaaro maaha. Haddaad taa ku heshaan, hadde waxa waaye wax kale waayaba. Hadda taa haddaad samaysaan, yaaba idin heli karaba. Nadiga kubadda cagta Brentford waxay la hadashay Chelsea, Arsenal. Waxay tiri: "Horta wax magatayaal baa tihiin idinku, maalin kasta waa soo taagantii, waxnama gadanaysaan. Aan isfahana hadda." Maxaynu isu fahmaynaa baa ka dhacday. 100 milyan soo ururiya, Brentford u keena, ku qaata Ivan Toney. Ninka isagoo 8 bil baa qac laga kiciyo ganaaxa, hadda waa soo noqonaya. Dabcan waxaas way soo mareen 8 bil oo ganaaxo. Hadda ka hor Rio Ferdinand xitaa markaa drug waxbaa lagu helay. Onanahan afartoo bilood baa qaac laga soo kiciyey. Pogba hadda waa ku jiraa. Marka Ivan Toney waxaa la tilmaamayaa in markaasi 100 milyanba de 100 milyan bay ku dooneysaa Brentford. Nadiga kubadda cagta Barcelona, Araujo baa laga rabaa, kan baa laga rabaa, kan baa laga rabaa, Oyarzabal bay rabaan, Mikel Merino bay raadinaya. Waxaasoo dhan waa la tilmaamaya. Hadda waxaa leeyahay January waxay isku dayi doonaan inay soo qaataan wiilka Getafe, 22 jirka, ninka la yidhaahdo Greenwood. Greenwood waa mid ka mid a xidigaha cajiibka naadiga markaasi Man United, laakiin qadiyadiisii caanka ahayd baa sababtay in line booskiisu waayo, in kooxda inkaaran tahay. Kan baa booskiisa Antony lagu bedelay. Adiga arag, adi inkaarta markay kusoo raadsan rabto waa taa. Kan Antony oo inkaaran baa markaa kan lagu bedelay, kanama ciyaari karinba. Waa waxa keenay markaasi qaabka kooxda inay noqoto. Marka sidaas bay noqotay akhirkii. Naadiga kubadda cagta Barcelona hadda bishii January bay rabtaa ama inay kusoo qaadato. Marka maanta aad baa loo hadalayay suuqa kala iibsiga, waxyaaba badan baa laga hadalayay. Dabcan Bernd Leno waad ogtihiinoo heshiis buu u saxiixay kooxda kubadda cagta Fulham. Sidoo kale Raphael Varane bishii January waa ka tegayaa. Xillireedka waa la tilmaamayey dhammaadkiisa, laakiin hadda waxaa soo baxay January xitaa inuu bixi karo. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxay rabtaa inay ka ceshato ninkii ahaa Lo Celso. Nadiga kubadda cagta Barcelona January rabta inay qaadato, isku day baa jira. Markaasi United waxay iyadu dooneysaa markaasi saxiixyo dhowr inay hesho maalmaha soo aadan, gaaraan bishii January, sababtoo ah Sir Jim Ratcliffe ayaa iman doona, saxiix baana jiri doono. Laakiin marka inta uu imanayo, wax saxiixo baxaya, wax imanaya ma jiri doonaan. Dortmund Jadon Sancho bay rabtaa. United weli waxay xidiga Serhou Guirassy ayay u tartamayaan. Estevao Willian ayay dooneysaa nadiga kubadda cagta Chelsea inay soo qaadato. Markaad fiiriso Chelsea sidoo kale waxay rabtaa inay heshiis cusub siiso xidiga kamida safkeeda. United Kalvin Phillips bay wadahadal kula jirtaa. Liverpool wadahadal bay ugu dareysaa Ibrahima Konate. Nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid iyo Joselu miiska wadahadalka bay fariisanayaan. Waxyaaba badan oo sidaas baa ka dhacay suuqa kala iibsiga, aad baan isha loogu hayay. Kuwanise waxay ahayn kuwii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Si share gale saaxiibadana wadaaga.